Saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka ah. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Prof Ingiriis oo bannaanka soo dhigay sirta kooxda Damuljadiid, kiiskii Ikraan Tahliil Faarax oo xog culus laga helay, Xasan Sheekh oo Baydhabo kusii jeeda, iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya ayaan ku eegaynaa warkeennan. Balse marka hore, saaxiibayaal, u diyaar garooba qodobada hordhaca warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku bilownay, Prof Ingiriis ayaa bannaanka soo dhigay sirta kooxda Damuljadiid. Aqoon-yahanka da-da yar ee la yidhaahdo Prof Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa bannaanka u soo saaray xog iyo macluumaad dahsoon iyo qoraallo ka sameeyey boobkii Xasan Sheekh Maxamuud dowladdiisii ee 2012 2017-kii, iyo waxay yihiin kooxdiimeedka Damuljadiid iyo muhiimadooda xukunka Soomaaliya iyo waxa ay qabanayaan 4ta sane ee soo aadan. Prof Ingiriis ayaa bannaan keenay macluumaad iyo xogo kale oo sheegaya in ay Damuljadiid yihiin kuwa si aada uga xun habmaamulkii Xasan Sheekh Maxamuud ka horreeyey ee Farmaajo, isagoo sheegay in maamulkii Farmaajo oo markasta u dhaleeceyn jira uu noqon doono nabad iyo caano marka loo fiiriyo habmaamulka xudiimeedka Damuljadiid oo ku saleysan in shaqsi iyo dad jacayl keliya usoo dhaweysaan dadka, iyo in ay yihiin kuwo ka daran maamulkii ka horreeyey nabadii nool. Wuxuuna sheegay inay yihiin dad ku suntan boobka iyo bilqada hantida qaranka ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexaysa. Brofesorkan da-da yar ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud dadka ku hareereysan ay yihiin kuwa aan waxba reebin oo ceerteynaya qaranka, isagoo dirbo sheegay in Soomaaliya baahi iyo abaar ay kusii laba kacleeyeen tan iyo markii Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha Soomaaliya, sida hadalka uu dhigay. Brofesorkan ayaa bannaanka usoo dhigay macluumaad iyo xogo qarsoon uu ka sameeyey nidaamkii Xasan Sheekh Maxamuud dalkan ka talinayay ee federaalka uga soo baxday Soomaaliya ee 2012 ilaa 2017-kii, isagoo bannaanka usoo dhigay hanti lacageed ay lunsadeen Damuljadiid, hanti dowladeed oo ay gacanta ku dhigeen sida baabuur iyo guryo, iyo sidoo kale jariimooyin waaweyn dalkan ay ka geysteen, sida in Etoobiya ay la shaqaysanayeen iyo in sidoo kale ay aada uga ganacsanayeen qaadka Kenya ka imaanayay xilligaasi, iyo arrimo kale oo dhowra uu sheegay in lacago badan ay ka sameeyeen Damuljadiida Soomaaliya. Hadda waxa uu sheegay in 4ta sane ee soo socotaa dowladnimada Soomaaliya haadaan ee ku dhacday, islamarkaana filashadii iyo sidoo kale guushii shacabka Soomaaliyeed ay u muuqato mid hadda fashil ah marka loo eego tallaabooyinka ilaa iyo hadda ay qaadayaan nidaamkan cusub ee Damuljadiid ee Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayo. Sidoo kale waxaa lagu eedeynayaa in gabdho badan ay Sacuudiga ah ka gateen xilliga Xasan Sheekh Maxamuud maamulkiisa, iyo sidoo kale jariimooyin waaweyn oo ay geysteen. Wuxuu sheegay in taas uun markan ay sii laba jabaarmayso, balse aysan jirin wax horumar dowladeed oo Xasan Sheekh Maxamuud laga filayo, sida hadalka uu dhigay brofesorkan da-da yar oo si weyn u weeraray nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda cusub waxa laga filan karo. Shacabka Soomaaliyeed ay u baaqay inay gacmaha is qabsadaan oo ay meesha ka saaraan waxa uu ugu yeeray kuwa ka daran rajiimkii ka horreeyey, sida hadalka uu dhigay. Brofesorkan aan la gaban aragtidiisa iyo aradii siyaasadeed ayaa sidoo kale waxa uu muujiyey qowleystada dalka qabsatay inay yihiin kuwa bad, berri iyo dhul baan cafinaynin, isagoo u baaqay shacabka iyo siyaasiyiinta waxgalka ah in dowladnimada Soomaaliya ay badbaadiyaan. Waxa uu gaf weyn ku tilmaamay dhaleecayntii Farmaajo u jeedinayey, isagoo sheegay dadka daran oo bahallaha Soomaaliya ay qabsadeen, sida hadalka uu dhigay. Maxamed Xaaji Ingiriis ayaa si weyn u dhaleecin jiray maamulkii nabadii nolol ee Farmaajo, balse maanta in Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu qabsado waxa uu sheegay inay ka dhigan tahay in dowladnimadii Soomaaliya quus ay tahay, isagoo eersanaya in Farmaajo uu shalay dhaleeceynayay oo ka wanaagsan yahay Xasan Sheekh Maxamuudka maanta Soomaaliya madaxweynaha ka ah. Kooxdiimeedkan isagala shaqaystay Damuljadiid iyo sidoo kale tilmaamay inay yihiin dad aan aqoon iyo eegrimo fiican u lahayn nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya, aana aqoonna xukunka iyo habmaamulka nidaamka kasana uga gudbaya, in xitaa uu iska iloobayo habqaybsiga 4.5 uu sheegay inuu yahay nidaamka Soomaaliya waxay ku qaybsata, balse Xasan Sheekh Maxamuud uu fiirinayo dad kooxdiimeed gaara la ah iyo beeshiisa gaarka ah oo si gaara u siiyey xeelkii ugu muhiimsanaa ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhinaca kale, kiiskii Ikraan Tahliil Faarax ayaa markan xog culus laga helay. Kiiska sarkaal Ikraan Tahliil Faarax ayaa xog culus ay kasoo baxaysaa.
Kadib markii ay soo baxeen macluumaad iyo xogo hoose oo sheegaya shakhsiyaad iyo dadka ka dambeeyey dilka iyo qaarijinta Allah u naxariise sarkaal Ikraan Tahliil Faarax oo ka tirsanayd hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Nin la yidhaahdo Gaboose oo hore usoo noqday agaasimaha xafiiska hantidhowrka ee maamul gobolka Banaadir, Maxamed Maxamuud Gaboose, oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku dhaawacmay qaraxii lagu dilay Allah u naxariista Injineer Yariisow, ayaa waxa uu ka hadlay qaabkii ay u dhaceen qaraxaas iyo kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Agaasimahan ayaa bannaanka usoo dhigay xogaya macluumaad la xiriira sarkaal Ikraan Tahliil Faarax iyo halka ay ku dambeysay. Gaboose oo weerarkaasi ku waayey lug iyo gacan isxiga ayaa waraysi dheer oo laga qaaday waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra, waxaana sidoo kale waxa looga weydiiyey aqoontii uu lahaa Ikraan Tahliil Faarax oo la waayey kadib dilkii Injineer Yariisow. Agaasimaha ayaa sheegay in Ikraan Tahliil ay ahayd gabar yar oo degan, afgaaban, misena aadaab leh, sida uu ku sheegay qeybta labaad ee waraysiga uu bixiyey. Sidoo kale wuxuu intaas uu kusii daray in inta badan aysan joogi jirin xafiiskeeda, balse ay agaasimi jirtay guddoomiyihii ama ay fadhiisan jirtay guddoomiyihii la dilay ee Yariisow, oo ay si dhow ula shaqaynaysay muddadii uu joogay xafiiska. Hadalkan ayuu ku soo aaday iyadoo shaki weyn uu ka dhashay kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo la rumaysan yahay in loo beegsaday xog ay ka heysay qaraxii gobolka Banaadir, walwaarinteeda ay dhalisay xiisad xooggan oo hareysay dowladda Soomaaliya. Ikraan oo ahayd xubin ka tirsanayd hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa warkeeda la waayay Juun 26, 2021-kii, markaasoo xilli habeena lagu watay baabuur ka qaaday gurigeeda magaalada Muqdisho, balse 2da Sebteembar ee 2021-kii ay hay-adda NISA sheegtay inay u gacan gashay kooxda Al-Shabaab, kadibna sidaasi lagu qaarijiyey. Dalka ayay kiiskeeda gelisay xaalad khatara oo kala qaybisay xafiisyada ra-iisul wasaaraha iyo kan madaxweynaha, xitaa sababtay in xilkiisa uu ku waayo taliyihii hore ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Ugu dambeyntiin aan eegno wararkii ugu dambeeyey ee safarka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegayay Baydhabo iyo qorshaha waxa uu yahay. Madaxweynaha cusub ee dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu bilaabo safaro kala duwan oo uu ku kala bixinayo qaar ka mid ah xarumaha dowlad goboleedyada dalkan Soomaaliya ka jira. Sida aynu ogaanay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa berri booqashadiisii ugu horreysay ku tegaya magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, halkaas oo wadahadallo kula yeelan doono madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Laftagareen. Waxaa magaalada Baydhabo gaaray wafdiga hogaaminayo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud, oo wafdigiisa qayb ka ahaayeen xildhibaano iyo saraakiil ka socday madaxtooyada qaranka Soomaaliya. Wafdigan gaaray Baydhabo ayaa hordhac u ah booqashada uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu wado inuu ku tago magaaladaasi Baydhabo. Xasan Sheekh Maxamuud Laftagareen ayaa la sheegay inay diiradda saari doonaan isbeddel ka dhacay dalka kadib doorashadii madaxweynaha ee la qabtay 15-kii Mey, taas oo uu ku guuleystay Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana Laftagareen uu ka mid ahaa taageerayaashii madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo. Wararkan ayaa sidoo kale intaas kusii daraya in kulanka lagu soo qaadi doono wada shaqaynta labada dhinac ee ku aadan dhismaha dowladda cusub ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la filaya in Laftagareen uu madaxweynaha cusub la wadaago xaaladda siyaasadeed ee uu wajahayo maamulkiisa iyo aabul ka socda magaalada Muqdisho. Safarka Baydhabo kadib, madaxweynaha dowladda federaalk ayaa tegi doonaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo xogogaala. Ujeedka ayaa ahaa sidii uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u qaboojin lahaa xiisadii kala duwanaanshiyaha maamulada qaarkood, gaar ahaana kuwii taabacsanaa madaxweynihii laga guuleystay ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.